آله وأصحابه أجمعين. Madaxda gobolka, madaxda shirkadda Somtel si guud iyo si gobol ahaanba, waxaan aada iyo aada idinku soo dhaweynayaa, idinkagana mahad celinayaa kulankan fiican ee aada maanta nala kulanteen, nagu sharafteen inaad runtii xaqiiq ahaan inaad nala kulantaan. Waa sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay. Shirkaddu marka aan qiimeeyo waa shirkadaha halbowlaha u ah qarannimada Somaliland ee gaarka loo leeyahay ee ku barbar taagan dhismaha iyo horumarka dalka. Run ahaantii maamulka dowladnimo waxay ka mid tahay shirkaddan shirkadaha garab gala ee u garabka ah ee ka qayb qaata horumarinta iyo kobcinta hanaanka dowladnimo ee Somaliland. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa arrintaas si guud, si gaarana waxaan xogogaal ahaan intii aan waraystay inaad gobolkan ka qaadataan qeyb weyn horumarkiisa iyo dib u dhiskiisaba. Isgaadhsiintu runtii wax waa halbowle ayay u tahay hanaanka socodsiinta la is ogaanayo ama xaaladaha dee wada xidhiirka gobollada iyo dowladnimo ama qarannimo. Haddii aanay jirin hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ay ka mid tahay Somtel, ee ay ka mid tahay Telesom iyo kuwo kaleba, wax weyn ayaa ka maqnaan lahaa. Laakiin waxay sahleen oo abuureen wixii dowladi lahaan lahayd oo dhan iyagaa ugu filaaday runtii oo qaabilay. Marka aada iyo aad baan shirkad ahaan si guud aan idinka mahad celinaya howlaha aad qabataan, howlaha ganacsiga aad leedihiin iyo howlaha aad u qabataan qaran ahaan, midkiina private-ka iyo sida caawimada aad geysataanba, labaduba wax waxtar weyn qarannimada Somaliland. Runtiina la-aantiin wax badan baan dalka u suura galeen, wax badan baan gobollada ka maran kacaya inuu gobol walba aad ka qaadataan horumarkiisa iyo dhismihiisa qayb libaax. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaya kulankan dibnaa saaka nagu soo booqateen xafiiska gobolka. Aada iyo aadna wada mahadsantihiin.
Kaygii Caynaansho oo ku-xigeenka maaragtay Somtela, madaxa gobollada Somtel Saleemaan Sheekh Muuse iyo dhambaxbahda saxaafadda, xogeyaha, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Somtel waxyaalaha uu ka sheegay Caynaansho waa runtii ciyaaraha iyagaa qayb libaax ka qaatay. Kadibna gobolka Awdal annagaa Saleebaan halkan nagu siiyey fariiskii ciyaaraha markaan baxaynay, maaragtay xagga aad ba wax uga qaataan, waana kaalinta labaad marka laga eego xagga telefoonada Somaliland oo Telesom unbaa ka horeysaan jeclahay. Waxaan jecelahay gobolku runtii xafiiska iminkaan dhisnay inaad catabadihii lagu fadhiisanayay, inagoo naga codsanayna, horena noogu ballan qaateen, inaad catabadihii dadku ku fadhiisan lahay qaybtaa hore ballanqaadkii noo fulisaan. Waxaan ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka siduu kelmadiisa u yidhaahdo.
Iyada oo ah shaqadeedu inay tahay u adeegidda macaamiisha isgaadhsiinta dalka ka jirta, inay noqoto kaalinta koowaad ama labaad, inay ka qaadato sidii loogu horumarin lahaa, la isugu soo dhoweyn lahaa dadka maanta Somaliland ku nool, iyagoo aan isu safrin, iyagoo aan meel fog kala joogin, inay iyadu isu soo dhaweyso oo isgaadhsiiso. Runtiina kaalinteedii way qaadatay. Waxaan doonaya inaan farta ku fiiqo, madaxdana aan u taabto, inay shirkadda Somtel tahay shirkadda koowaad ee runtii gacansaarka wanaagsan la leh Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda maanta ka talisa oo ah uu hogaamiyahana ka yahay Mudane Axmed Silaanyo. Runtiina kaalinteedu ay tahay mid horumarineed iyo mid isbarbartaag horumarka dalka, wixii meeshii laga qabanayaba ay diyaar u tahay. Waxay caan ku tahay Waxyaalaha bulshada isdhexgalkooda oo ciyaaruhu kow ka yihiin, waa shirkadda keliya online ka dhigtay ee maanta ina tustay in caalamka oo dhan dee laga daawado Somaliland, taasoo ciyaartuna ay muujinayso in dalkaasi nabadgelyo yahay. Haddaad aragto tartamo ciyaareed oo la qabto, runtii waxay muujisaa astaan ah nabadgelyo. Halkaa waxaan doonaya inaan iftiimiyo in ay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyo runtii ka jirto. Haddaanay nabadgelyo ka jirin, ganacsina ma socdeen, waxbana ma jireen. Runtii nabadgelyo buuxda oo taama ayaa ka jirta, dowladduna ay u tafaxaydatay ilaalinteeda iyo ka warhaynteedana iyadoo ay gacanta ku hayso. In kaalintaa taageerada oo ah horumarka dalka ka jira in ay shirkadda keliya ee dowladda garab taagan ay qabata ay tahay, waxaa kuu muujinaya xaflad kasta oo la qabto ama munaasabad kasta oo la qabto oo dalka qarannimadiisa tilmaamaysa oo astaan u ah. Shirkadda caalamka jaaliyadda Somaliland ama bulshada reer Somaliland ee caalamka ku baahsan, shirkadda keliya gaadhsiisa waxa dalkooda ka socda wey runtii. Taasina waxay u tahay sharaf, shirkad ahaan bay u tahay, dowladday sharaf u tahay, gobol gobol warbixin inay uga soo bixiso dadka degan iyo madaxdoodabana sharaf bay u tahay. Runtii shirkadda Somtel waa taa. Maanta runtii waxaanu halkan kugu soo boqonnay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaba in aanu isbarasho ay noo noqoto, maadaama barsaabka ama guddoomiyaha gobolka uu cusub yahay oo raggii dhawaanta loo soo bedelay uu kow ka ahaa. Waxaanu leenahay haddaanu Somtel nahay, dee meel walba waa joognaa Somaliland, cidda wakiilka nooga mudane Saleebaan inuu had iyo goor gacansaar idinla yeesho, kaalinta Somtel uu isagu bixiyo, runtiina uu yahay nin ku habboon oo gacansaar aad la yeelan doontaan oo garabkiina istaagi doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan kooban oo aan ugu talagalnay inaanu adigana kugu sharafno oo aanu kuu nimaadno. Wabillahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Khaasatan guddoomiyaha cusub ee gobolka iyo maamulka gobolka oo dhanbaba, maamulka xigeenkii gobolka isaguna nala jooga iyo xoghayihii. Waxaa noo sharafa runtii maanta inaan kusoo booqano xafiiska cusub iyo guddoomiyaha cusub aan soo booqano, iyagoo inala joogaan wafdi Somtela oo beryahanba goboladani Salal iyo Awdal ku marayay kormeer howleed, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Axmed Cabdullaahi Caynaashe iyo mas'uulka gobolada Somtel u qaybsan Aadan Cabdulaahi iyo mas'uulka ama sarkaal ka tirsan qaybta marketingka Mustafe Maxamed Maxamuud. Runtii Somtel waxaa loo bartay inay howlaha bulshada runtii si xooga uga qayb qaadato. Annagu gobol ahaan, gobolka Awdal, runtii waxaan kaga jirnaa adeega bulshada oo dhan qayb weyn baan ka qaadanaa, ha noqoto jidadka, ha noqoto leerarka jidadka laga sameeyo, ha noqoto oo runtii qayb weyn ka qaadanay kuwa weliba magaalada inta lagu qurxiyey, jaamacadda oo runtii iyadna qayb weyn aan ka qaadan, weliba jaamacadda Camuud iyo jaamacadda Elo, iyo ururada bulshada guud ahaanba, ama kuwa dhalinyarta ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee. Markaan gobolka joogno qayb weyn baan runtii Somtel ahaan ka qaadanaa. Diyaar baan u nahay mar kastabana inaan dowladda kala qayb qaadano wax kastoo horumarka ah oo waddanka ama gobolkaba lagu soo kordhinayo. Waxaan leenahay guddoomiye cusub ee gobolka, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay Somtel iyo maamulkeedii gobolka. Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan mar kasta ku barbar taaganahay wixii horumarka gobolkana aan kala qayb qaadano insha Allahu tacaala. Waxaan kuu sidnaa oo maamulku kuu soo qaaday hadiyad aada u kooban oon jeclaysanay inaan kugu soo dhaweyno, oon jecelnahay inuu guddoomiyuhu.
Jaamacadaha, hadday ahaan lahayd xagga caafimaadka, hadday ahaan lahayd xagga horumarka, hadday ahaan lahayd xagga, maxaan ku rahdaye, social responsibility-ga. Waxaad la socotaan xagga qarannimada ama Somaliland marka laga hadlayo, xaflad kasta ama program kasta ay dowladdu usoo bandhigayso shacabkeeda ama ay ku muujinayso qarannimadeeda inaanu live usoo dayno. Waxaa xusid mudan shirkadda Somtel waa shirkadda ugu xagga internetka ugu sarreysa. Waxa weeye internetkaygu aad buu awoodiisa u sarreysa, taasaa markaa sababtay in, maxaan ku rahdaye, live coverage awood aan, maxaan ku rahdaa, u yeelano.
Maadaama oo tahay madaxa xidhiidhka gobolada ee shirkadda Somtel, ee meelo badan oo ka mid ah goboladan Awdal iyo Salelna aad kormeer kusoo samaysay, shirkadda Somtel ma ka howlgashaa tuulooyinka marka laga tago gobolada waaweyn?
Isgaarsiintu waxaad ka warqabtaan waa hawl runtii aad u culus. Adiguba qiyaaso, yani 2010-kii baanu bilownay, iminkana halka aanu marayno waad dareemi kartaa. Waxaanu hadafkayaga yahay meel kasta oo muwaadiniintayda ama macaamiishayda joogto 100 qofna Allah ka dhiga inaanu gaarsiino ayuu qorshahayagu yahay.
Imise tuulo ayaad soo martay markii aad ku jirtay kormeer?
Guud ahaan intuu ka kooban yahay labadan gobol, Salal iyo Awdal, guud ahaan waanu soo wada marnay. Meel kasta oo towerka iyaga ku yaalan waanu soo marnay. Waxaanu runtii dareemaynay shacab badan oo noo heelan oo macaamiil badan oo noo heelan oo danaynaya adeega iyaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu deg deg u gaarsiino meelaha aanana gaarin sanadka gudihiisa haddii Alla idmo.
Sidaynu ka warqabno, waxaad ka qayb qaadataan ciyaaraha isboortiga dhalinyarada. Iminkana waxay nagu soo kooban ciyaarihii gobolada inkastay dib u dhaceen. Maxay qorshihiinu yahay inaad
Of course, sanadkii hore waxa weeye iska qarabqar bay ahayd, laakiin sanadkan waxaan ugu diyaarinay adeeg cusub, maxaan ku rahdaa, qalab cusub inay ka quality wanaagsanaadaan ayuu qorshaha yaga inaanu sidaanu ugu gaarsiin lahayn guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee dibadaha ku nool, si ciyaartaas ay u noqoto mid u soo jiida ama waddanka yani u keenta ictiraaf. Waad ogtihiin meel ay nabadgelyo ka jirto baa laga ciyaaraa. Waxaana rajaynayaa inay ka duwanaato tii sanadkii hore insha Allah.
Waxaa jirta gudoomiye, waxaa jirta in arrintan ciyaaraad sheegayso hadee jeer shirkadda Somtel ayaa maalgelisa oo si toosa hawada ugu sii daysa. Kolkaa TV-yada internationalka aan ahayn mooyaane kuwa localka ah iyagu sidee bay ku heli karayaan khadkaasi ka shirkad ahaan?
Way fududahay. Waad ogtahay oo ciyaartu waxay ka timaadaa marka hore TV-ga ayaa dalabka noo keensada, kadibna annaguna waxaanu fulinaa awooddii internet. Haddii uu TV-ga la yimaado qalabkiisa oo dhammaystiran, annagu waxaanu diyaar lanahay inaanu siino. Midna kuma koobno anagu inaanu siino janiskaas, laakiin TV kastoo annaga noo yimaada waanu siinaa.
Ugu dambeyntii, fursadan uu ku siiyey TV-ga Rayo adigoo ka faa'iidaysanaya, maxaad u sheegi lahayd bulshada reer Boorama?
Bulshada Somaliland waxaan u sheegaya meel kasta ay joogto inaanu diyaar ulanahay adeeg, maxaan ku rahday, jajabnaan, inaanu diyaar ulanahay inaanu soo dhaweyno, inaanu diyaar ulanahay wax walba oo cusub inaanu usoo gudbino. Waxaad la socotaan sanad kasta ama 6dii biloodba inaanu adeeg cusub soo gudbino.